Aaminsannahay oo dadka inay maxaa u dhexayso oo iska daa Hiraab iyo Hawiye, Irir Samaale u taagana xaggeena ka taha oo sharaf badan, laakiin sharaftaadi maanta dhulka dhigtay. Laba faaraa lagugu hayaa, two faar. Wixii meeshaada ka dhaco dhibban, laakiin jawaabtii lagaaga mudnaa, jawaabta aa ka mudneed inaa ka bixis kamaada bixin. Markay dhilooyinka Sacad tirine, jawaabteeda maadan siin, maadan dhinayaa Sacad ma dhihi kartid dhilooyin hadday yihiin Sacad, adigu waxay yihiin aad tahanaya. Meeshaana laguma cayn karo qabiil kamid ah Hawiye ama Habargidir, maadan dhihin. Markay tiri Abgaalka xunka oo shisheeyaha ahne, maba ogyaaba tiri, maba maqlinbo. Kan Sacad waa maqasho, laakiin soo maaha baacaraweelo samaha. Tan kale, hal saac baa isoo qaba ku dhahaye, hal saac baa igu ignore garaynaysa ilaa commentiga dhan u wada noqdo Malyuun Roob la soo qabo. Hal midoo faarkaas uga badbaaday Caraweeloy, halkaas midne waa ma joogin. Markii ay Milyuun isoo qaba dhahaysana ma joogin. Markii maxaa la yidhaha dadka soo qorayna ma joogin. Markii waxaan ku yidhi Abgaal lacaynayna ma joogin, oo kaamirada waan ka maqnaa. Inaad dhahdid weeyaan, ma fahant? Ha Malyuun Habar Gidir inaa cayseertaa sicima, I know, waa ogaha. Mar hore ay rabtay, hadda ma mar hore rabtay, mar hore waxay rabtay xataa Ceer inaan gooni u caayo, Sacd inaan caayo, Saleebaanka inaan caayo, Hebelow inaan caayo. Mar horey ka shaqaynaysa, laakiin leex ay kaa taanaya dhilo. Dhilooyinkiina la nicdaabi karaa sarqaamiintoo darbiyada saakasay laaf usoo galeen ilaa caawa meel uun saaran daaqad ka yuusaysa iyo mid qaawan oo timaha juguf kale oo urayso, mid shuunka ku baxay, mid qurmayso nolol iyo xayaatays adinka la nicdaaba. Aniga no more Habar Gidir dambe ina caayo. Dunida uga jecelahay Habar Gidir, weligiin inacbanaada po iyo akh. Habrihiina sarqaamiinta oo aniga inacab naceebkiina adeer ad adeeg iyo waxaan kasii qaadaa farxad. Habar Gidirna xooggaasaan kula joogaa, xooggaas waa ilma adeeraday, sankaa iska gelinaa kuwooda fiican, waa isku qasbahaan ku iri. Nacaladii ku dhasha wase, naag xun oo dhilla oo damiir laayan uma hoos fadhiyo aniga Habar Gidir. Albaabka ilaab uma hoos fadhiyo aniga. Xiraabnimadeeda iyo kartideeda iyo gobonimadeeda iyo geesinimadeeda aan Habar Gidir kula joogaa. Meel Habargidir wax looga sheegaayana ma laga yaabo aniga inaan daawado ama aan dhegeysto. Damiirkaaga hadduu ku siiyey adigoo Habargidir sheeganayo, habartaan siciima maba noo tirsanaba. Rooda Cali Sagaar dhiladan sarqaamad weeyaan. Markay isu soo cabaysane waxaan ku yidhaa waxay rabtay walaaqdaa, markuu ka baxane waxay iska dhigtaa qof toobad keenay. Nooma tirsana anaga. Laakiin naagihiina kale oo sharaf inay leeyihin iska dhigaya, oo iska dhigaya gabdho Hiraab dhalada, oo iska dhigaya Habargidir inay isku hayo, oo iska dhigaya Abgaali Habargidir inay kala jeclay, oo iska dhigaya dadku inuu mid mid u yahay, oo dhiiqada galay aan la yaabanaha ani. Adinkaan ila yaabanaha ani. Jiistaan xun lama yaabani, jiisina ma gala layidhi. Qof jiis inuu dadka kala dilo maahan. Laba qof oo heshiis ma arki kariyo, laba qof oo heshiisa ma arki kariyo. Adeerkay Ceydiid iyo Cali Mahdi aa laga faa'iidaystay oo jambal intaa loo kala tuuray hub la isugu dhiibay. Asaa wiilasha qoorata dheerdheeray ee Mudulood Hiraab iyo Habargidir iyo waxaan ku yidhi ilmihii Hiraab oo dhan meesha ku baaba'een. Markaasay xabad isla dhaceen. Inta hartay aan haysanaa habar sarqaamada oo cabtooya oo dhillaa oo bilaa damiira oo dadkeeda 4 laad sac lagu hor caayna, never ever kama ogolaanayo. Dhibka ku dhaca, jabka adeeradii ku dhaca, mid lamida ay la rabteen. Ani wuu igu soo dhaca, laakiin iguma fogaanin. Mid lamida aa iga rabteen. Maalinta aad Abgaali Habargidir qoorta isku geliseen oo Abgaal intaa soo cayseen Cali Mahdi tireen waa la fuula, maalintaasaan dhiiqa galay aniga. Maalintaas ayaan dhiiqa galay. Nacaladan iyo dhasho wase mid labaad artaa markiina ay gelisid jambalkaas adeeradee loo tuuro mar hore. Ninka Ceydiid la dhahay iyo Cali Mahdi jannada alaagay aa jambalkaas inta loo tuuray ee qaateen, asay ka shallaayeen, iyagoo ka shallaynaya dunidan ka tageen, ilaa hadda aakhira uga shallaynayaan. Ma fahantay? Ereyga adeerkii Cali Mahdiyaan aniga ilaa haddii hor yaallo oo ahay anigii Ceydiid dad xun ma ahayn, laakiin ehelna kala ceshtaan waaye. Nacallaan iigu taale, ehelna kala ceshta intee laga keena? Habrahan diif kale oo sarqaamiinta inta habeenkii isku soo dhaamiyaan bahal saaka la soo fadhiisanayso. Abgaal shisheeyo waaye, Habar Gidiraanaha anaka, Abgaal anaga waxba nooma gelin. Ha Hiraab hiraabkani waxaa la wada. Aniga Hiraab maxaa iga galay? Naag Habar Gidira ahay oo Saleebaan ah aniga. Habar Gidir xaa iga galay? Sacad iyo Ceer xaa iga galay? Naag Saleebaana ahaye. Bar fiiri, waa isku soo dhaaminaysiin. Waxaa rabtiin dadka inaa kala jiidiin, ya saas inaa kala jiidiin ayaa rabtiin. Milyuun qolka soo deji ku dheh Caraweelo life. Ani ma ku fahmin waxaa dhahaysa baay macad, qoraalkaaga ma fahminbo. Milyuun dulqaada baay. Aniga fiiri macaanto, aniga waxay ila rabaan aan ii sheegaa, aniga mana iga helayaan, way daali karaan leh. Ayagaan farayna faararkoodan keena. Naag walba idoo laga say haddaana naag kasta ka shaqayna Milyuun liima dhaho. Tilaabtaa nii qada waa nii qaada. Soomaha waxaa laidinka celcelina kala dilka oo Hawiye iyo beesha Hiraab, soo maha? Habargidir iyo Abgaal, soo maha? Adeer haddaadan ahayn naga baxa, xagga naga istaaga, niima baahnina. Intii is aha israacayso, intii iska abtiriska israacayso, inta ehelka israacayso, nacalatullahi caleyk.
Inta dhiigooda ha israaceyso. Ya Malyuun kaale, Cabdullaahi Yare la hadal. Xaadha xuu haleynayo Cabdullaahi Yare, xuu haleynayo abaay. Habartaa Saleebaan ma matasho, ma matasho Saleebaan. Laakiin abaay macaa, waxaan la yaabanahay Caraweelo. Ilaahan kugu dhaari, qofkii ka suurtooda miyaa maanta waxaas qolkeed inuu ka dhaco? Ani cilmi qablan hadday hal mar jawaabi lahayd Caraweelo, hadday dhihi lahayd naya ma Abgaal baa shisheeye sharmuuta yahay, hadday dhihi lahayd ama ay dhihi lahayd dhilooyin saacadda naya, laba jawaab lahayd hadday ka bixin lahayd, maantay caadi bay ahaan lahayd. Laakiin Caraweelo afkeeda daboolat, af daboolan dahabay tiri. Waa naag irir samaana matalos, waa naag aan boqorad ka dhigan, waa naag in adeeraan ka dhigan, waa naag ehel noogu dhow. Anigaa macnaha aa xamili waay. Se Caraweel u aamintaa, se u aamintaa macnaha ay waxaas u yeeshaa? Qalad maaha. Ilaahan igu dhaariya, wixii naagihii meesha saarnaay Habargidir sheeganaya ay sameeyeen sax miyaa, Habargidire? Adinkaan ii weydiinay, dadkiina kaloo Habargidire, wixii meeshaas ka dhacay sax miyaa? Abgaal shisheeye moo niiga yahay? Xiraabnimada ma Abgaal bisaa? Adinku hiraab mihidiin mihidiin miyaa? Dadkiina Habargidirtoo waxgaradka eh, adeer soo qabsade, bal ka hadla sheekada. Lafadhaanay maroosaabo, sheekada waxay maroosaabo lafadhaan. Haddaa maanta aniga ku dulmiyo xataa oo Abgaal ku dulmiyo, awowgaa hiraab maa ku dulmiyo? Markaan xabadda isla dhacayna hiraab xuu naga helay? Isdila muuna dhaha anag nama dhihin. Haddaa iscaayna maanta asi maana dhaha iscaaye nama dhihin. Abtiriskaaga adeer macaan haddaadan ogeyn raadso oo baro. Haddaad weceltoo meel kasoo jeeda aqoonina, iska aamusoo dadkan isku abtiriskaa ka dhexbax oo maxaan ku idhaahdaayo, ha ka dhigin dad islaameed, ha ka kala dhigin because of adaa shisheeye ah. Adiga maadaama shisheetaa naga dhexbax, waa inaa adiga ka dhex bixi reerkan. Reerkan hal odayaa dhalay. Shalay isu soo cuneen, way isu soo fiiqdeen, way isu soo dileen, way isu soo cuneen, maantana way isla joogaan. Waxa calaamadaha dadka walaalaha lagu yaqaanana waa noocaas. Nabarkan adiga kugu yaalo oon baabi'ayna muxuu yahay? Xanuunkan aan Habargidir ku jirin oo adiga kugu jiro muxuu yahay? War fiiri, Habargidirtaana ceeb u qabtaa oo waxaan ku idhi Saleebaankeed usii kala qabtaa ood kala riixay oo Habargidiraa kala riixay, Sacdi Saleebaan sirro u kala qaaday oo Saleebaankeed sii kala riixday. Are you crazy? Abgaal maa udaahay adi? Maxaa kaa qaldan? Jinni maa kugu dhacaaday? Maxaa waaye? Ma fahamti? Marka ani kuma fahmin meelay wax us. Cabdullaahi qolka u furan maxuu yahay? Cabdullaahi, Cabdullaahi maxaa ku dhacay? Soo qoradee. Cabdullaahi qolka u furan muxuu yahay? Waxa dhan ay dadkaa rabaan intaas waay. Maogtiin inaa qolo la kala furto oo waxaan ku idhaahdaayo maanta dhan la iscaayo oo maanta dhan Habargidri Abgaal la kala jiido ay rabaan. Cabdullaahi Yar xuu sameynaya? Ma fahmin, ii sheega dee. Dadkan waxay iisoo qoreen kaale Cabdullaahi Yar u tag, soo deji, kaale Cabdullaahi Yar sandal iisoo qoren. Ani ma fahmin Cabdullaahi Yar xuu sameynaya. Abgaal dhexdiisa ay ka bilaabatay qolka Cabdullaahi Yare. Yaa isku caynaya marka? Abgaalkee yaa waaya? Yaa isku caynaya Abgaal Habargidir? Abgaal dhexdiisa yaa waaya qolka Cabdullahi isku caynayo? Marka anyway, waxaan kuu sheegayaa, aniga waan kaa adkaaday, waan kusoo bahdilay. Naafiiri, shalay aa inta i dulmisay, aa igu qasabtay inaa Habar Gidir meel usoo fadhiisto, anoo Habar Gidir dagaal u geli jiray, inkastoodan abaal lahayn intiina badan oo Habar Gidir dhibanuu ahay oo talkii xataa ula soo dagaa oo jecel oo dunida ugu jecel, aa waxaa igu qasabtay inaa inta meel soo fadhiisto Habar Gidire, Habar Gidire aan dhaho, weliba anoo iscelinayo. Waa iska kay celi weysay. Dadaa ii soo wadatay niman iyo naago nag, waa iska kay celi weysay. Xabadan beerka kaa geliya, dhashadan siilka xunoo uraaya iyo timaha jugufta ee iyo naasahan waxaan kaala dhacay hoobiye, dhash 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 dhash. Waa ii imaada page-kayga, lugahay gacmahay qabsatay: "Please, in adeertaa ahay, abbaa iska kee cafi, waa ku jecelahay, waa qalada iga dhacay, waa ku dulmiye. Soomaaliya markhaati ka noqda, ilaa adaa markhaati kee, Malyuun waa dulmiye, Malyuun waa dulmiye." Adaa yiri, waa iska kaa daayay. Waxaa iga daba nacablaysaba, waxaa nuqnuqaysaba, waxaa isku kee qortaba, aniga qalbiyaan leh. I have a good heart feeling waxaan leeyahay weliba too much. Aniga qofka xun iyo qofka fiican waan aqaanaa. Dadka WhatsAppyadeeda ani iga soo wac, wallaahi oo bilaahi oo talah, dadka xunxun dhan aniga jawaabo ma siiyo, taleefon inta badan kama qabto. Haddaan erey oo iisoo qora uga jawaaba, hal erey uga jawaabaa. Haddaan hal erey taleefon ka qabtana, hal ereyaan dhahaa. Weligay one second ani kulama hadlin adi Siciimo, waa ogtahay. Dhaarta Nabi Maxamed u mari karaa inaana adiga iyo habrahan jiisaska ku daba socdo qurunkee, weligay aanan hal maalin kula hadlin, kulama sheekaysan si fiican.
Qalbigayga wuxuu ii sheegaa inaad tahay dhisiisad qumayaa isku durtooy oo ay ah inaad tahay. Shalay marka, shalay Habargidir adoo u doodaa iga cesho weysa ay barisay. Maanta maxaa kugu qasbo inaa Habargidir igu soo celisid? Su-aasha kow, maxaa kugu qasbaya Habargidir iyo Abgaal inay dhalashadoodii intay inkiraan, kala nahaadaan, naceeb isku qaadaan, cadowka dhex faa'iideysto, ayadoo Soomaali ewalba necbaneed, ayaga isi sii nacaan, isi sii bursano, isi sii cayno? Faa'iidada kuugu jirta ma noo sheegi kartaa? Waa ku siinaynaa. Waxgaradka beesha Hiraabaa ku siinayso, anaa ku siinaayo. Gabar kastoo Habargidir oo fiicanaa ku siinaya, mid kastoo Abgaalo fiicanaa ku siinaya, tan Dudubloo fiicanaa ku siinaya, naag kastaa ku siinayso. Danta kuugu jirta iyo dhaqaalaha kaa soo galayo inaad dad ehele xumaan uun dhex dhigto, ood naceeb uun dhex dhigto, oo maanta dhan aad ka sheekayso naceebkooda iyo kala fogaanshahooda iyo inaysan waxba isku ahayn, anigu ma fahmin, ma fahmin. Labay mid tah: ama adaan Habar Gidir ahayn oo dhiig Habar Gidir kugu jirin. Haddaa Habar Gidir tahana, Habar Gidir Abgaal waa isla dhashteen. Naaya Odowaa markuu shirka Mudulood intoo imaado uu dhahay, "Aniga cidii casuunta ma laha, boorkaasaa i casuum," uu dhahay. Dhilaya intee jirta? Waa nin Saleebaan in adeerkaa laxyay laxda dhasho budada cunto.